Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan shil khasaare dhaliyey oo waxyeelo kasoo gaartay askar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, kaasi oo ka dhacay inta udhexeysa Laascaanood iyo sidoo kale Xudun ee gobolka Sool. Wararka aynu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in shilkaasi uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ka mid ah uu la socday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, waxaana burbur xoogani uu soo gaaray labada gaari. Gaariga wasiirku la socday ayaa ku dhacay gaari kale oo ay saarnaayeen ciidamada booliska Somaliland, gaar ahaan kuwa loo yaqaano RRU, waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in waxyeelo dhaawacyo ah ay soo gaareen askarta la socotay gaariga kale. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland iyo wafdigiisa ayaa la sheegay in aysan wax khasaare ah soo gaarin marka laga tago burburka gaarigooda, iyada oo dhaawacyo fudud ay soo gaareen askarta booliska ah. Deegaanada gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay inta badan shilal noocan oo kale ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.